Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaahay yiraahdo, qadadii maanta Kheyrta ay karisay, qadadaasoo aan ka marnayn xog yacni uu ku jiro oo baradha aan lagu isticmaalin, saana kusoo baxay maraqeeda number one. Marka horeeto, insha Allah, alloor maxaan ku cuni kartaa marka maraqaan oo kale markaa hesho suqaarkan oo ah maxagga? Waxaa ku cuni lahayd rootiga Kheyrto ala freshka ah, mise waxaa ku cuni lahayd yacni qubuska laga soo gado suuqa ya, mise waxaa ku cuni lahayd canjeero oo ala Kheyrta ah from yani ka timid yani farinjeerka barafka? Sidee u cuni lahayd haddaad maraqaanayta kusoo maro adiga? Insha Allah aniga sidaan ku cuna haddaa arki doontaan, insha Allah. Intaas midna kuma cunin. Waa kana waxaan soo qaatay, maxay haytoo libaasto, waxaan soo qaatay laba saddex barbarooni oo kala nooca, waxaan soo qaatay xabad basbaas ah, tuun, maraq digaag, kamsar, basal, yaanyo xabad fresh ah, hilib lo-aadoo jarjaran, hal xabo maxog ah ama kasaabo qofka si u yaqaano, iyo saliid yar. Insha Allah seen ku hirgelina. Marka waxa baastada ma idiin sheegi doona, insha Allah, saan ku hirgeliya. Markii baastada waa iska fudeyd, waa taqaanaan. Insha Allah geesaan ka saari doonaa. Maxay toole, waxaan soo qaatay maqlaha, waxaan ku shubay saliid, sidaa ujeediinba hadirtaan. Yani waxaan ku shubayaa wixii qudaar aan soo jarjaray waan ku shubayaa, basbaskii iyo barbaroonigii iyo xawaashidii soo daray, yani waxaan soo jarjaray aan ku shubayaa, basbaaskii kulli, kamsartii, tuuntii, hal maraan isku darayaa. Waxa yaraa hoos u qasayaa, waa daboolayaa, waa isaga tegayaa 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa camal, insha Allah. Marka hadda qaso aan daboolnaan ka tegaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhac, haddana cabaar kadib waan kusoo noqonaynaa iyadoo saan noqotay oo yacni soo kicistay. Markastana saliidda ma badna, ogow, saliidda aada u yar tahay, saliidda aada u yar tahay. Waxaan ku daray hilibkii oo asaga ruuxiisa barafku ka imaaday, waa soo dhalaaliyey, yani microwave soo dhalaaliyey, waa hoos gudgudinayaa. Waxaan ku darayaa koob biyo camal, adi koob biyahan ku darayaa. Markaan koobka biyaha ku daran, waxaan ku darayaa, insha Allah, maxogii aan waxaan usoo jarjaray si yar yar ah oo baradho camal ah. Waxaan rabaa inuu yeesho meesha suqaar ahaan oo muuqdo oo iidaan noqdo, goosaar noqdo markaanito, oo uusan noqon cunto asagu yacni number one oo la cunaayo ma rabo. Markaan waxaan rabaa inuu maraq noqdo, meesha baradhada laga isticmaali jiray inaan baradho ahaan u isticmaalo. Bas waxaan ku daray maraq digaagii iyo maxogiisa usoo jaray, ujeediin, waan soo yareeyey. Dhac, waa isku qasayaa, waa dabooli doonaa, insha Allah. Markaan daboolana waa isaga tegaya haddii Ilaah yiraahdo. Adiga dab gaaban inta saaro. Cabaar kadib 10 daqiiqa camal aan kusoo noqday oo dabkiisa u gaabnaay, asagoo biyihii yaraay dhamaystay, laakiin weli maxoogii ma bisla iyo hilibkii weli ma bisla. Waxaa waaye yacni hadda luu soo kafafoyaa noo camal. Bis maxaan kaloo sameynayaa markuu saas noqday? Waxaan sameynayaa biyo kalaan doontay. Koob biyaha kalean ku shubay, haddana sidii oo kalean sameynayaa, dabkaan u gaabinaya, waa ka tegaya. Waxaan rabaa 90% inuu huur ku bislaado, uusan maraq biyaha iyo dab weyn oo bagbaga uusan ku bislaanin. Waa isaga tegaya. Haddana intii oo kalean ka maqnaaday, haddana waa kusoo noqonaya. Markaaniita waa kala kackacaysa, uma jeedid, yani maxogii waa isdaadaayey. Markaan camal xididada dhexda kaga jira waa ka bixin kartaa, haddii xidid waaweyn xabada ku jiraan waa kasii siibi kartaa. Marka wuxuu leeyahay yacni xidido, wuxuu leeyahay khatar ah marmarka qaarkood. Bas saan markuu noqdo, waxaan ku daray xawaaji keeri yar, waxaan ku daray haddana koob kale oo biyo ah, waa ku qasayaa, waa ku daboolayaa. Hadeertaana markaaniitani waa isaga tegayaa, insha Allah. Markaaniita waxaa waaye marka ugu dambeysa un biyeeye waaye. Marka hadda baradha camal uba noqdo, isagaa baaba-ooya, isagaaba iskiis u baaba-aya. Haddaa markaas xidid ku aragta, ka qabsaan hore kugu sheegay, insha Allah. Dhac, haddana waa kusoo noqday, saanuu noqonayaa. Markaaniita wax uu u baahan yahay oo dambe ma jirto oon ahayn. Haddaa rabta xataa laba ama saddex asaga kamid ah waa ku jejebin kartaa maraqa si kuugu adkaado oo maraq adag kuugu noqdo. Kadib, insha Allah, waxyar kadib waa guraynaa. Sidaanu kusoo baxay aan horena introductionka ugu soo aragteen hordhaca. Maasha Allah, mahano.
Allora, intii aan idiin soo sheegayba aniga midna kuma cunin aniga shaqsiyan. Marka maxaan ku cunay? Baastan soo karkariyey, baastan spaghetti ala dhac ka siiyey, jag saaneen waxeeyey, saanaan baasta usoo saaray. Adduunka macaanta uu leeyahay, sida hadalka samsamey camal inaan dhaho weligay wax ka macaan ma cunina ay haysa. Maasha Allahan ku uri, nimca Ilaahay waayaan ku uri. Yani Ilaahay adaana siiya noo saa'idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.